Shukaansiga hadeertaan dhanka wiilasha markaan ka hadlo, waxay jecel yihiin wiilasha kuwa hadeer ah. Gabadha shukaansigeeda markii hal waa isbedel, wixii dhan casri automatic aa laga dhigaa.
Okay, waa la update gareeyey.
Haa.
Haye.
Shukaansi dheer ma jiro.
Haye.
Waxa waaye wiilkii gabadha waa isbaranayaan, meelaa lagu kulmaa ama qadkaa iska baranaa, la isbarto, waxaa la isku ballansanayaa guri macnaha.
Haye.
Kulan le adi is arag adi intaas yaroo wada hadlayo, waxaa la dheeranaa goorma kulmaynaa laga bilaabaa sheekada, ma la dheeraynayo, goorma is aragnaa, goorma Haa, waa isqabanaaba.
Goorma isqabanaa.
La isqabanaa guriga ka bilaabay.
Sheekada.
Dil ama dhaawaca ka dhacay shukaansiga oo la sheekeysto oo waqti la isgeliyo ama arki jirtay irdaha la isla fariisto. Annaga daa waa la casriyeyn ku dhawaxa.
Okay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, khaasatan family xiisaha wararka. Waxaa idin leenahay waktigu ha idin wacnaado, caafimaadna ku waara. Inta badan waxaad inooga barateen inaan idin qaraaxeyno oo wakti idinla qaadano. Maanta waxaa halkan ila fadhisa walaasheeda Deeqa Degan oo aan jeclahay bal arrimaha jacaylka, haasaawaha, kii hore, kii dambe, kii dhexda ku jira xitaa waan gelaynaa. Deeqo, salow.
Waa dhowahay.
Ilaa hadda cabsanaysaa yaqe, iskala kicino ha waa xayi ha.
Dhowahay.
Haye.
Family xiisaha wararka waa ku dhowahay.
Haye.
Cabdiqaadir Koronto waa ku dhowahay.
Ama uleeyahay.
Ee gurigaa ku jiriyo.
Haye.
Marka waa faraxsanahay inaan kasoo muuqdo janalkan xiisaha wararka oo wax badan aan daawan jiray oo ku xirnaay. Marka mar labaad iyo mar dhexe iyo mar horeba waxaan kuleeyahay waa ku mahadsan tahay.
Isla dhahni ka hor hal mar isla dhahda.
Isla helmaya.
Haye.
Waa ku dhowa walaalkay.
Deeqo, wax badan waa ii bootaysa. Jacaylka waxaan ahaa idhahday mother of love ahaa idhahday kodhe. Bal jaceyl horta noo sharax. Jaceylka dad badan oo ani aan kamid ahay wax badan kama oginin, noo sharax horta markuu horeyso.
Mother of love horta ma ihi. Qof walba horta jeceyl waa lagu dhasho, waa la maxay ahayd, waana la waxna waa la jeclaaday.
Kuwa aan ku dhalan ma jiraan?
May. Hooyadii aaba waa isjecel yihiin.
Kuwa hooyadii aabbaha
Haddii isku dara xataa markay isku imaadan kabacdi waa isjeclaaday.
Saas miya?
Ah.
Labadu ay israbin ma jiraan ayaga oo wax dhalaya?
Idey Kudeymaa lagu dhalaa maqli jiray.
Ayo walaal.
Marka ha ii saarin garabka mother of love, ha ii saarin, laakiin inta oo waxaa rabaa inaan ka hadlo jaceylka hore, gabdhihii hore iyo wiilasha hore iyo kuwa haatan qaabka shukaansiga isku bedele.
Ani Ani laakiin kuwa haddana, ani kuwa haddana maku jiri, kuwa horena maku jiri, kuwa dhexa ahaa. Anaka marka waxaan anaa inaa ka hadla laga yaabaa. Haye, soco maadaama aa hore iyo gadaal leetahay.
Okay. Naftirkeyga alin ku dhexelanaya, iga dhaaf cayaar.
Haye, ku soco, ku soco.
Ama hore shisho ha ahaato ama dhexe ahaato, nacamum waxa waaye kuwa hadda taagan iyo dadkii age-kooda xoogaa weynaa.
iyo Haye.
Sida adoo kale dhina.
Haye.
Iska reebaaye.
Sax waa, haye.
Walaahi horta shukaansiga hore iyo shukaansiga farqi weyn aa udhexeeya. Inta ani ka aqaani ama ka maqlay, wixii iga sii hore waa maqlay mugta.
Haye, sax.
Wixii aan arkana waaba arkay, anaa arkay.
Okay, haye.
Shukaansiga hadeertaan dhanka wiilasha markaan ka hadlo, waxay jecel yihiin wiilasha kuwa hadeer ah. Gabadha shukaansigeeda markii hal waa isbedel, wixii dhan casri automatic aa laga dhigaa.
Okay, waa la update gareeyey.
Haa.
Haye.
Shukaansi dheer ma jiro.
Haye.
Waxa waaye wiilkii gabadha waa isbaranayaan, meelaa lagu kulmaa ama qadkaa iska baranaa, la isbarto, waxaa la isku ballansanayaa guri macnaha.
Haye.
Kulan le adi is arag adi intaas yaroo wada hadlayo, waxaa la dheeranaa goorma kulmaynaa laga bilaabaa sheekada, ma la dheeraynayo, goorma is aragnaa, goorma Haa, waa isqabanaaba.
Goorma isqabanaa.
La isqabanaa guriga ka bilaabay.
Sheekada.
Dil ama dhaawaca ka dhacay shukaansiga oo la sheekeysto oo waqti la isgeliyo ama arki jirtay irdaha la isla fariisto.
Yaa isdilaayo, yaa isdilaayo.
Annaga daa waa la casriyeyn ku dhawaxa.
Okay. Haye.
Maante Meeshii kuwii hore ee gabadha inta meelka soo arkaan, gabar suuqa u socoto oo isyaqaanaan, deriska ay kusoo bartaan, oo ama heblaayadaas kula socsocotay aan raba las dhihi jiray, oo waqti la geliyo oo jardiin laisla fariisto, oo laga yaabo inay habarteed diideyso, banaanka soo baxnayo, soo xaro, oo cabaar ka bacdi haddana ama ay dhuumato oo meesha ad waqti la isgeliyo, ku qanacsanaayo wiilkaas in la ag fariisto oo loo sheekeeyo, oo ay gabadha gurigoodana ay jambigeeda ay ku sheekaystaan. Meesha hadeertaan hotel la isla raadsanayo oo guri la isla raadsanayo oo dhaawacii dilis in ma layskaga soo haramaa, sheeko kale bay jirin.
Okay, marka kee kula fiican adi marka labadooda?
Waa ujeedaaba awl waxaa laisku dhiirigelin jiray macnaha kay wiilashu way kala prifatorsiin mogta kii rabo. Way jiri jirtay kuwo ayagoo baleen wato waagi hore oo gabdhaha amba faraxumeeya amba si oo macnaha aqliyeysan wax uga qaato. Jeceel oo shumis la-aan oo kaleeto waa sheex sokor la-aan caawdi waxaasaa la isticmaali jiray mo.
Waagii hore. Haye.
Hal shumis la qalqaali jiray.
Haye, qawtuga. Haye.
Hadda laakiin macnaha shumiska isweydiis male. Ya.
Okay, isbarashaday kamid tahay.
Isbarashadoo kamid yahay.
Haye.
Gabdhihii gabar gurigooda joogto oo caarkasa haddii la rabo, oo hooyadeedna gabar u ah, ooba nin qaba haddii la rabo.
Qubsiro.
Yes. Ma rabo ninkan inuu oo guur rasmi ee inta gaarto way yarta. Ma garatay?
Haye.
Way dad badan oo is aroosa way jiraan. Laakiin waa is arooska laftirkiisa waxyaalo badan ay ku jiraan, ka dambe rabo inaan ka hadlo.
Ha, may wixii oo isheeg oo arrimo afaaradi anterna ama Waa iska dhaafeynaa.
Afaarada anteerna.
Haddana laakiinse furoogan iyo furoogii hore maxaa farqi udhexeeya?
Wuxuu kamid yahay wiilkii marka horeba daacad kuma salaysnaynbo.
Wiilka labadooda.
Gabadhaba.
Ha, labadoodaba.
Gabdhuhu laakiin inta badan masaakiin waa rulay umaleeya waxay u sheegayaan.
Iyada beer masaakiin.
Waa jiraan kuwa sheegay.
Haye.
Waa kuwa habeenkii wareega.
Kuwa habeenkii wareega.
Yes, bajaaj waxaa gabar saaran habeenkii ma imaana.
He.
Ya, oo magaalada socda.
Maxaa guriga galka beer ma sheegto?
May, kuwaas masaakiin waa calafkooda gurugsado, ma aaminsani.
Inay been sheegaan. Haye.
Khaasatan wiilay rabto, naag ninay rabto been uma sheegto.
Okay, runta sheegay.
Yes.
Haye.
Nin naag hadday rabto been uma sheegto.
Okay, hadda marka isha kuwa niman badan wadaana jiraan, kuwa nimanka badan, kuwa guryaha jooga.
Hay'adaha wareega way kuwaas.
Kuwa guryaha jooga ma
Xuquuqul insaanka habeenkii u doodaan.
Marka kuwa guryaha joogo waxaa leedahay hal hal xabay wadaan.
May hadday laba wada xataa haddii anima dhahay laba oo naag oo gurigeeda joogto oo gabar mustaqbal rabto, laba qof ma wadi kartaa, hal nin ay jeceshahay ambo maba haysaba, way sugaysaa calafkeeda.
Okay.
Kuwii gabdhihii guriga maxay soo gaarayaanba mid dafanaa joogta bay adiga oo habeenkii diyaar ah oo shukaansigeeda oo bafiya.
Macnaha shuqul-la'aan ku dhacday. Shuqul-la'aan ku dhacday, taas ma la imaanaya. Haye.
Wallahi bilahi hadda aniga waxaan hayaa wiilal badan oo maxaa marka u guursadaysa, marka la maxaan guursadaa ee gabar fiican intay ku arkaan goobaha oo gabdhaha fiican ay ku jiraan ama guryaha ay ku jiraan, ma gabar soo baxda ama xaafadeeda ma kugu tagay, waa may su-aasha.
Haye.
Maba taqaan intay ku baranay.
See lagu helaa?
Waxa aan aragnana waa waxa habeenkii cararaya.
See lagu helaa marka kuwa guryaha ku jiro?
Marka wiilashii gabdhii dhaqan toosina u baahan yihiin.
Kuwa guryaha ku jira see lagu helaa marka?
Kuwa guryaha ku jira nasiib waa.
Haye, iskoolka ma laga raadina?
Aroos oo kaleeto.
Haye.
Saaxiibka.
Habeenkaas soo baxaya.
Saaxiibka makaa og.
Baaq waaye. Gabdhaha guryaha ku xareysan ee mustaqbalka in la guursado u qalmo waxaa la lahay Deeqa waxay tidhi aroosyada iyo micnaha isha meelaha isbedelka.
Xaliimadaas aroosay soo aaday. Markaas xagaa lambarka inuu ka qabto.
Kuwa aroos xitaa aan soo aadayna jiraan.
Ma kuwaas waxaas maqbi mar hore u dambeysa oo la aroos soo aadeen.
Maqabiyo ah.
Reer Xamarka aheed waxaas ayagaba arooskaaga hore.
Hadda okay.
Soomaalida eenan kaleeto caadiga.
Marka furiinkina waxaa ku salaysay in micnaha uu saameyn ku leeyahay.
Saameyn badan uu kuleeyahay saa.
Okay.
Waxa waaye Dhexyaac badan.
Okay. Ma la karaa marka mar haddii qofkii aad jeclaatay ee aad u baahnayd aadan la kulmi karin aadan arkaynin.
Furiinka waxaa badinayo mataqaanaa, markaa dhex gala hal mar. Furiinka waxaa badinayo gabadhan waa aroosa, ninkan halda uu ka dhalaayo gurigay u joogtaa, waxaa ordowsa mid yar oo micnaha inay dhashaba hadii aan laga dhaadhiciyo inaysan dhalaynin.
Ee laga dhaadhicina ninka.
Ninkaa ka dhaadhicinayo.
Haye.
Ma la rabo dhalmadu, waa la casriyey ida laftarkeeda.
Hee, maxaa rabtaa marka?
Maya, maya, ma rabaan, waxaa la sameynaa. Mafahat?
Okay.
Way ogyihin dadka dhan.
Okay, adi family planning la isticmaalaa.
Marka gabadhaas oo yaroo la boodayo, gabadhii guriga joogtana Mana dhibaa ka imaanaya mano.
Okay.
Sii soconaya.
Naa kala guursanaayo. Haye.
Amba qodbisireed.
Ilaa hadda raggile eedoo dhanba raggile dusha saaraysaa.
Gabdhaha ragga iskale ma gabdhaha waa kuu sheegaba, kuwa duudka ayagana waa ku jiraan, kuwa habeenkii bajaajyada la wareegaya ayaa fasahaadiyey. Waxaas dhan gabdhaha sababay leeyihin maana.
Okay, muxuu ii sheeg marka waxaad leedahay furiinka
Gabdhahaas laftirkooda waxaa fasahaadiyey.
Ragaa.
Rag lacag haysto aa fasahaadiyey.
Kuwa lacagta haysto. Okay, laakiin gabdhaha in markii la yidhaahdo qof in micnaha ii sheeg wareeg la baro ama balwad la baro ama la haleeyana, gabdhaha inta badan haleeyaa la lahaa.
Wallahi gabdhaha niman lay haleeyeen balwada dii la
Iyaga niman badan ay sii haleenayaan laakiin.
Wallahi masaakiinka bul ku jira laga yaaba.
Iyagana sii haleynaya.
Waa laga yaabaa.
Qofki aad jeclayd marka.
Oo iska jeclaada xabadda saaxiibo badda ila soo gala dii la dhihi karaa.
Mayna qofku jecel yahana waxaa waaye.
Ilaah soo hanuuniyaa.
Waxaad iiga warantaa bal jacaylkii hore, gabadhan ninkan wuu jecel yahay, aada ugu baahan yahay, ma arko Ma arko mana la kulmo.
Wax khaldan.
Waxaa laga yaabaa iyadoo cajiin doonayso ama muxuu ahay Inuu jidka u sugo oo uu ku gaadgaado.
Inuu ku gaadgaado.
Muxuu ahay sheeg mis leedahay silacay ku jireen kuwii hore oo kuwaana ka fursado fiican?
Maya wallahi silac ku jiran. Iimaankaa badnaa. Iimaankaa yaraada hadda. Dad gabadha aadan arkeynin oo hooyadeed inay cilmiysa aa og tahay oo cideeda deerata kuu diida, jecel isku jilba marxamo maqash waayana.
Oo hadda waqti qaat.
Waagii hore Ada hadda ma maqashay heblaayo ninaa loo diiday ama hebel gabaraa loo diiday oo dhib u maray, waqti iska soo maray, jecel laga sheekay oo taariikhda gala waagi hore jiri jiray.
Hadda
Ma jiro. Markaasoona qofkan waqti badana uga baxay, dhibkii soo xasuusanaa iyo rafaadka isla soo maray, waa la isfuri jiray, laakiin wuu yaraa.
Furiinka.
Ha.
Haye. Saan
Wuxuu tixgelinaya gabadhan dhibka usoo martay, laakiin si fudud ku helaya.
Hal su-aal oo asxaabta inta badan aan la wadaagina rabaa, bal inta badan xorriyadda bahasha la yiraahdo oo gabadha inay xor tahay, meeshay rabtay aadi karto oo qofkay rabto ay la kulmi karto, iyo inay muxuu ahay sheeg la ilaalinayo gabadhaas oo guri joog ay tahay, tee baa u wanaagsan gabadha?
Horta mar walbo gabar sharafteeda in la dhowraa wanaagsan, because waa hilibgeed saaran. Ilaaliskuna waa laba nooc. Qof waa qof cadaadis xoog lala saaray oo inay nolosha nacdo amba ay cararto ama waxa u qalmin ay korka uga dhacdo la gaarsiiyo. Cadaadis ilaalis midna waa mid iska caadiyo, qofka mustaqbalkeeda in la ilaaliyo, gabar waaye waa iska maangaab, haddana waa cunug markaas gabar aataa waa yar tahay. Mar kasta wanaagaaga jecel yihiin inta qofta ku celinayso, ama walaalka ama hooyada ama walaasha ama adeerka ama abtigaa wuxuu ku celinaya ama aabaha, wanaagaaga jecel yihiin. Haddii lagu dhaho nin haddaa shukaansanaysid gurigiina keenso, haddaa nin shukaansanaysid ilidaada, haddaa nin rabtid keenso, laakiin banaan ma aadaysid.
Laakiin kaas qolma loo gelinaya albaabka banaanka waxaa loo dhigaa kursi.
Wallahi haddii la galo xataa qolka ma aragtay lihii libaaxka ada gabar gurigeeda joogta, aniga isdhihi waxaa guriga hooyada aabbaa loo irdaha fadhiyo, wax ma qaban karaan.
Ma la dili karo.
Yaa ma dhaawac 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 iska macquul.
Dhaawac fududaa u geysan kartaa bas, laakiin ma dili
Magarata, ma dili karo, laakiinse cadaadiska oo zaa'idka ah qofka wuxuu kalifaya inuu xorriyadiisii helo oo iska dhaadhicina, macnaha dadka xataa cadow u arkaayo, wax laga celinayo uma muuqdaane. waxa loo sheegayo ma u muuqdaan.
Laakiin dhanka kale Laakiin dhanka kale xorriyadda wax fiican maaha, ma isdhihi kartaa?
Walaa xorriyadda haddii lagaa badiyo fasahaad badanaa imaanaya. Haddii cadaadiska lagaa badiyona dhibaa imaanaya meel dhexe.
Okay, dhinaca kale jaceylka marka xoogaa ii sheeg oo xor aadan u ahayn oo cadaadisyo ay jiraan, markaasuu macaaya misleedaa markuu xor yahay macaaya, goorma macaaya?
Wuxuu macaaya marka wax xoogaa lagu jijiida oo laga celcelinaya naasoo xaro iyo waaw. Ya oo cajiinkaan doonaa camal aa kuma marsood. Anaaba doonayo.
Okay, marka cajiinka doonaysa xitaa keligaa ma lagu diraa, cunug yaraa lagu dhiibaa.
Ma cunuga khiyaanay le adala goor kaasaa u kacay wax.
Sheekaba sheeka ku timaada, waxaan xasuustaa dadka horyada saaxiibanahay ee gabar jeclaa, gabadha uu jecel yahay muxuu ahaa Madiinana waagaas degmada Wadajir iyo Dharkenley laba aagay kala ahayd oo ciidana dhexda ku jiro. Maqrib walbo ayaa ani asaga inta israacno aan waxaa u gudbaynaa muxuu ii sheeg gediga kale u gudbaynaa, labadii ciidan intaan dhex marno. Gabadha marka ma ballansana, waqti aan ballansanaha male, lacala haddii cajiin loo soo diro waxaan ku sugaynaa meesha ku sugaynaa.
Laba ciidan dhexdooda soo martay.
Aan laba ciidan dhexdooda soo maraynaa.
Marka aan sugno, ani qaybtay qaabilsanaa makse?
Ilaalada.
Cunug yariiso Ilaahay xirka soo wadeeyay habeen walba lasoo dabadhigaa.
Cunugaasaa qaabilsan inaa ilaaliso.
Cunuga wax walba waa sheegaa danteeda kale annaga
ma boojeeneen cunugaada waa u sheekeynaa.
Aan ilmaha boojeskooda ku fiicana, cunug waa qabanaya kal ilaa ma soo xasuusanaya xitaa in gabadhi loo soo diray, xitaa in la shukaansanaya xitaa ma soo xasuusanayo. Ani boojada cunugaas le habeen walba ani cunugaas isku qoran. Cunug yariisna Cunug yariisna wax loo sheegay iyo waxa u sheegtid malaa magdo inaad dabaal baca isla dhigtid lagu qasbanta ilma camal aa ugu sheegtid.
Ciddas dabarjab xoog la ugu. Ilaa sheekada naga dhexeysa.
Wax ilaan misfahmayna maho, laakiin saan boojo badan u galaya. Markii dambe qabiir waxaan ku noqday sida ilmaha loo boojeeyo oo loogu sheekeeyo, loogu qaraaceeyo, looguna qosolsiiyo. Habeen walba warkaynoo gudbinayno maamadii ani waa taqaanaa, wiilkii kale waa taqaanaa, inaan is aragnay wax dhan waa sheegoyaa. Ya wiilkaas horta haddii hadda nin weyn uu yahay, nabad sugidda ha ku biira, nin fiican waaye. Ugu dambeyntii gabadhii waxaa dhacday in dagaalo dhalinyarada iska taqaanaaye in arrin keentay in maamadii ay anagana soo raadiso, ay dhahdo habeen hore wiilal idin raadinaya meeshaa imaaday. Marka gabadhan walaashiina waa xore idinta, hadda kadib intaad cajiin ku sugi laheedeen adinka naftirkiinaaba halisku isku sugane, soo gala guriga gabadhana, muxuu ahay sheek, xore idin tahay. Markii gabadha xor nooga dhigta cajiin ku fadhinay, xor markay noqotay faraheena baa ka baxsatano. Niman kaloo waxaa meesha soo galeen, waxaan ku dhahay saaxiibkay hawada hawada lagu cunay. Marka xorriyadda mararka qaarkood wax fiican maaha.
May xorriyadda hadday kaa badato waxaa imaanayo inaa xerada ka baxdeedaada xoogaa aqli badan oo isku celisa aadan lahayn.
Sax.
Haddii cadaadiska lagaa badiyana inaa cadaadiskaas ka baxsida isku daya.
Waxaan u geli doonaa YouTube-kaaga iyo muxuu ii sheeg waxyaabaha aad ka qabatid arrimaha jaceylka oo kasoo laabanayna. Wax jeceel ah muxuu ii sheeg waayahan iyo muxuu aha ii sheeg dhibaatooyin iyo furiinkan iyo waxaasoo dhan muxuu ahaa ayaa inta badan laga cawdaa. Halkee baasha ka quransan tahay marka laga soo tago si guud kii hore iyo kii maanta iyo halkee baasha ka quransan tahay?
Wallaahi horta
Dhanka kalsoonida hadday ahaan lahayd dhinac walba.
Kalsoonida kowka ah iyo daacad la-aan iyo alla kacabsigoo yaraaday. Because gabar ama wiil walaalkaaga daacad ah aanba ka bilaabo si aad dhigin wiilasha kaliya aad taagusana. Wiil daacad ah oo raba inuu dhaqmo wuxuu helayaa gabar luqaaf ah oo dhaqan barabin oo markaas dana gaara leh. Waa meesha waxaa imaanayo qof daacad iyo daacad darmaba isla joogi karaan, soo ma? Dhanka gabdhahana inta badan horta gabdhaha furiinka waxaa lagu furo maseer iyo waxaas u badan.
Maseer u badan yihiin.
Haa.
Maseerka iska dhaafahay.
Maseer u badan yihiin. Marka maseerka iska dhaaf waa leenahay, laakiin wiilashuna ha iska dhaafaan macnaha naagaha darbiyada. Horta waxa Ilaah u baneeyaa laaye mana la diidi karee.
Nafleyda waay.
Maya, horta Ilaah u baneeyay, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegana ma beenin karno, laakiin
Ha, laakiin Ilaahay kitaabkiisa xitaa naftirkeeda in laga been sheego maaha, in laga been sheego maaha naftirkeedo.
ani ma aaminsanin ninka naagtiisa
Afar way ku banaan tahay, laakiin waa inaa awoodaa, laakiin waa inaa awoodaa.
May Awoodda af iyo adilay galayo, waa inaa awoodaan naagtaada inaa ku qancin karto inaa naag kala guursan karto.
Official inaa ka dhigtid waa macnaa.
Laakiin gabadhii markaa telefoonka password ku xirto, caawa nin la naag lasoo sheekaysatay oo aad telefoonkaagii oo ag yaalo mise dad inta kusa dhaca aad xiratidoosaba aqoonba jinihiisa wixii lagu furo oo ya.
Oo adina waxaa dhiirigelinaya in naagtaada telefoonka usoo dhawaato.
Yes, maxaa xiranay adiga hadda wax oo rabti daacad.
Teleefonkaaga adaa Teleefonkaaga adaa iskale.
Ani keega ma xiraya. Adiga run baan sheegay.
Teleefonkeygana adaa iskale.
Ilaahay Runta sheeg. Haddaan telefoonkeyga si xirto ee wixii yara soo dhaca keliya dhacdo oo aan xirto wixii halkaas saarto, adiga waxaa ku galay gurigaas ma joog ma dabaa ku shiday.
Saasa fiican. Maya.
Fur xataa ma telefoonkaas.
Horta Midda teleefonka ma aragtay? Teleefonkan gabadha ayadaa iskale, ninkan teleefonka asaa iskale. Taas horta muxuu ay sheeg, labadoodaa kale leh. Tan wax ka quseeya malaha, kanna wax ka quseeya male. Meesha ugu jirtaa.
Inta badan aniga boqolaan tusaale isku dagaalo.
Maseerkii keenaysaa, fiiri.
Asagaa war naagtaada waxay awoodaa
Fiiri, fiiri, midaan kuu sheegaa. Ani waxaan garanayaa dhalinyaro badan oo dhibaatada ay uga timid telefoonkaas. Waayo maanta adiga ii sheeg, koronto kale wax kaala dhexeeya ma laha, soo ma? Adduunkana waa aragtay oo beebidii iyo wixii oo dhan waxaa laga dhigay farxalaa laga dhigay. Bebi ii waran oo kuu xiisee aa laga yaabaa qof walaal ah oo muxuu ii sheeg ama waxba idinka dhexeen inuu soo qoro. Aw nin waa imaanaa beebidii oo fiirinaya, Nin shaydaan la yidhahdo, wallah xabadkan iyo qoftaan xiriira ka dhexeeyo kan waaye, tashuushuu ku furaaya, shaashaduu meesha usoo dhigaya.
Wixii dhan ka fiirsana.
Wixii oo dhan oo beena. Marka maseer iyo balaaya imaanayo. Gabadhiina marka waa la mid, daawadoodu waxay ku jirtaa inaysan isku mashquulin oo teleefon oo dhan
Daawada waxay ku jirtaan kuu sheega.
Horta adi fiiri, markaa wax fiirfiirisid, hadda markaa wadda maraysid, ani wadda markaa maraayo dadka ma fiirfiiriyo. May, waxaan diidaa nin xaaka tufaayo kale inaan arko, aan labalabooda diidaa, ma fahatay?
Waxaa wax xun haddii
Marka si lamida marka mobile dhan ma fiirinayo si aanan waxba u arkin bano.
Ha aadin oo xumaan haraadin, waa wax gooniya, taas waa talo. Laakiin telefoonkan adiga aa xirxirta, qofta guriga kugula nool haddaa kalsooni ka rabto.
Weligee Naagan qabo teleefonkeeda ma fiirin, haddana fiiri ma iyana fiiri ma karto.
Fiiri.
Deeqo waxa ay leedahay
Telefoonka waa ka degdeg.
Deeqo waxay leedahay YouTube channel ee bulshada ugu qaraaxayso oo muxuu ahaa, ii sheeg, maantaan sokorta adoo lagu soo gaarayo oo ay ugu talagashay inay wax badan ay bulshada la wadaagto. YouTube-keeda waxaa ku qoran Deeqa Ladan Official. Arrimaha jacaylka, talooyin, horta maxaa ku wataa ayaan ka hortagay.
Shuqul kulliga aniga jeceel cawada igu horeysa, ma fahantaa?
Haye.
Wadaas cawada igu horeysa.
Safaarahan.
Haa.
Haye.
Waa soo badiyaa laakiin.
Ha, may guulo badan ka keen kode. Marka ii sheeg, Deeqa Ladan Official waa idiin soo dhigi doonaa sawirkeeda. Maxaa kaloo leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay meel kasta oo joogtiin, dal iyo dibad, waa salaaman tihiin. Waa idin jeclahay. Soomaaliya weyney hanoola.
Ee waa la tuugsan jiray, subscribe ii saaray, waxbaa la dhihi jiray, mise waa Ceeb ma aragtaa meelaha?
Soomaali.
Aba waa la tuugsi, waa lagu kala horeeyey.
Waa la cafiyey abo.
Ha, waa lagu kala horeeyey.
Subscribe iyo saar, like iyo saar, walaasha ayaa waa tugsigoo laxan loo yeelay, ma fahamtay?
Ha, amay laxmay aadaad.
Ah, malaxmeena.
Isjilci weli waxaan kaa yaaba.
Wallahi de adaxtaan ka yaaba de.
Ah, kaa yaaba geli.
Please and please, channelkaas dee qalada.
Please af English waaye, Soomaali.
Af Soomaali.
Tugsiga Soomaaliga ku fiican.
Walaalayaalow, waa idin tuuga ma Ilaahay.
Dhaarin Ilaah dartiis de.
Ilaahay dartiis wax loo qabto wax ka wanaagsan ma.
Ha ha ha.
Ilaahay dartiis laftirkeeda ku saara subscribe, like, share, comment. Soomaalinimo ku saara, muslimnimo ku saara, gabar walaashiina oo wiilka walaashiisa kule.
Waxaan fogeynaysaa wiilkan walaashinka dhis.
Aan telefoon ku furaan.
Tan iyo inta ani iyo Deeqa Ladan iyo asxaabta barnaamijkan lamida, haye.
Inaan halwada ku kulmi doono.
Inta aan barnaamij hawada dib ugu soo laaban doono oo barnaamij isugu imaan doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.
sidaa iyo
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.